Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa hogaamiyayaasha Afrika waxa uu u ballan qaaday inuu siin doono kumanaan kun oo tan oo qamadi ah oo bilaasha lix waddan oo Afrika ku yaala oo ay Soomaaliyana ku jirto. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu sheegay in 3da ilaa 4ta bilood ee soo socda uu dalkiisa u rari doono wadamada Afrika ku yaala 25,000 ilaa 50,000 oo tan oo qamadi bilaasha, taasoo sida uu carabaabay uu ku doonayo inay beddesho dalagyadii Ukraine ay hore ugu dhoofin jirtay dalalka Afrika, walow reer galbeedku ay cunaqabatayn saareen dhoofinta wax soo saarkii dalkiisa, sida uu isagu sheegay. Madaxweynaha Ruushka oo hadal ka jeediyey kulankii Ruushka iyo hogaamiyayaasha Afrika ee ka dhacay magaalada St Petersburg ayaa si gaara waxa uu iftiimiyey lixda dal ee Afrika ee qamadiga ama hadhuudhka bilaashka loo rari doono inay kala yihiin Soomaaliya, Burkina Faso, Zimbabwe, Mali, Central African Republic iyo Eritrea. Qorshahaasina uu yahay mid la fulinayo 4ta bilood ee sanadkan 2023 ka hadhay. Sida lagu daabacay warkan wakaaladda wararka ee Reuters, waxaa lagu sheegay in hogaamiyayaasha Afrika ee shirkaasi ka qaybgelaya ay soo dhoweeyeen hadalkaasi madaxweyne Vladimir Putin. Waxa uu Putin caddeeyey in sanadkii hore uu dalkiisu dhoofiyey 60 milyan oo tan oo qamadi ah, wakhtiganna uu ku adkaysanayo in dalkiisu uu dhoofiyo hadhuudh iyo bacrimiyayaasha kale ee muhiimka u ah beerashada. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa sidoo kalena waxa uu caddeeyey in dowladdiisu ay ka taageeri doonto dalalkan Afrika ee shirkan ka soo qayb galay horumarinta dhinacyada tamarta, macdinta, ganacsiga, daawada iyo beeraha, sidoo kalena ay diyaar u yihiin, buu yidhi, in ay soo dhoweeyaan arday badan oo Afrikaan oo wax ka barta dalka Ruushka. Go'aankan uu qaatay madaxweynaha Ruushka ee badarka badan uu ugu dhoofinayo Afrika ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xukuumadda Moscow ay ka baxday heshiiska badarka ee Badda Madow, kaasoo madaxweynaha Ruushkuna uu ku sababeeyey kabixitaankiisa in lagaga baxay ballanqaadyo loo sameeyey oo ku saabsan in la fududayn doono dhoofinta badarka iyo bacrimiyaasha ee dalkiisa uu dhoofiyo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu Isniintii sheegay isna in korukaca ku yimi qiimaha cuntada adduunku uu ka dhashay burburka heshiiskii Badda Madow iyo duqeymaha Ruushku uu ka wado dekedaha Ukraine, taasoo sababtay in dalal badan oo faqiira culays badan uu saarmo sidii ay muwaadiniintooda u quudin lahaayeen. Shirka Ruushka iyo Afrika oo socon doona 2 maalmood ayaa waxa uu daba socday shirkii sanadkii hore 2019, sidoona kale ay u yeesheen madaxweynaha Ruushka iyo hogaamiyeyaasha Afrika, waxaana uu ku soo aadayay xilli weli uu Ruushku wado duqeymaha uu ka geysanayo gudaha dalka Ukraine. Cabdifataax Red, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.